Muuse Biixi isaga magaca SNM ku taajiray oo heer madaxweyne ku gaadhay. Waxaan leeyahay annagu dowladdaasaan nahay, Cabdiraxmaan Ciraanu nahay. Gobolkani maanta wuxuu ku xisaabtamaya Cabdiraxmaan. Cid allaaliyo ciddu maanta markay shantiisa sano u dhammaadaan, noo joog, noo joog, aabba noo joog baan leenahay. Meesha tan wadadani waxay ahayd wadadii wadanka laga xoreeyey, wadadii maad aragtayey saldhigii SNMta buu ahaa. Nin aan maanta maad aragtay waxba ka aqoonin inuu dhiso, aad baan ugu faraxsanahay.
Madaxweynayaashii hore ee Siilaanyo iyo Muuse magacowday, sow ayaga laftigoodu qayb kamay qaadan oo dhismaha wax kumay darin?
Muuse Biixiyoon islahayn gobolka u tirinaynay oo maalintii uu isa soo sharaxay Cabdiraxmaan Cire ee la miisgareeyey ee maad aragtay in isaga la doorta ay ahayd, magaca lagu siiyey uu magacii mujaahidka ahaa, yaa wax allaaliyo wuxuu ka qabtay iyo waxaan odhan karna maanta waxbuu ku darsaday Somaliland. Maxaa la yidhahdaa, intuu madaxweynaha ka ahaa gobolka maalintuu codka usoo doonanayay buu yimi.
Dad badan waxay leeyihiin matalaadii deegaankaaga xukuumaddani way hagratay oo dad badan oo fiican may magacaabay. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay wadada Balligubadle bartankeeda, wadadan oo xukuumadda cusub ee Somaliland ay sheegtay inay dhowaan dhammaystiri doonto, dhismaheeduna socdo. Barbarkayga waxaa taagan Sukhra Cidid oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland oo soo booqatay wadada Balligubadle. Sukhra, soo dhawow, saad u aragtaa dhismaha wadada Balligubadle?
Waan dhowahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana. Waan ku faraxsanahay, absolutely aad baan u faraxsanahay. Meesha tan wadadani waxay ahayd wadadii wadanka laga xoreeyey, wadadii maad aragtayey saldhigii SNMta buu ahaa. Nin aan maanta maad aragtay waxba ka aqoonin inuu dhiso, aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, waddo fiican bay noo dhiseen. Cabdiraxmaan Ciro waan u mahad celinaynaa iyo dowladdiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Muuse Biixi oo mujaahid ahaa ayaa maad aragtay hagraday, Siilaanyo hagraday, dad badan baa hagraday. Gobolkana wuxuu ahaa gobolkii wadanka laga xoreeyey. Intaa in ka badan buu xaq u lahaa. 34 sano inuu bilaa waddo ahaado, dowlad umaa wax dhista. Waxaan odhan karnaa dowlad baa wax dhista. Mashruucan oo kale dowlad umaa ka bixi karta, because waa mashruuc weyn, lacag badani ku baxaysay. Cid maanta awoodda oon dowladda hayni ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda noo dhistay Ilaahay barakeeyo, madaxweynaha Ilaahay cimrigii caafimaadka ha waraajiyo. Waxaan leeyahay annagu dowladdaasaan nahay, Cabdiraxmaan Ciraanu nahay. Gobolkani maanta wuxuu ku xisaabtamaya Cabdiraxmaan. Cid allaaliyo ciddu maanta markay shantiisa sano u dhammaadaan, noo joog, noo joog, aabba noo joog baan leenahay. Shantiisa markay dhammaadaan, cid allaaliyo ciddu noo keeno, haddii xitaa dacarta nagaga qadhaadhay, Cabdiraxmaan Ciro maanu raalli ku nahay wax allaaliyo wuxuu noo keeno.
Madaxweynayaashii hore ee Siilaanyo iyo Muuse magacowday, sow ayaga laftigoodu qayb kamay qaadan oo dhismaha wax kumay darin?
Waxba kumay darin. Dadka maad aragtay u dhashay gobolka ayaa intana dhisay. Waxay dowlada ka qaadatay iyo waxay dowlada dhistay waxbana kama jiraan. Dowladdu waxna kumay darin, tii hore waxba kumay darin, tii sanay waxba kumay darin. Muuse Biixiyoon islahayn gobolka u tirinaynay oo maalintii uu isa soo sharaxay Cabdiraxmaan Cire ee la miisgareeyey ee maad aragtay in isaga la doorta ay ahayd, magaca lagu siiyey uu magacii mujaahidka ahaa, yaa wax allaaliyo wuxuu ka qabtay iyo waxaan odhan karna maanta waxbuu ku darsaday Somaliland. Maxaa la yidhahdaa, intuu madaxweynaha ka ahaa gobolka maalintuu codka usoo doonanayay buu yimi. Maalintuu codkii ka helayna maalintiiba ugu dambeysay, dib uguma soo noqon. Alxamdulilah baan leenahay. Cabdiraxmaan Ciraan u mahad celinaynaa, dowladda Ciraan u mahad celinaynaa, gobolkuna Ciru u mahad celinayaa. Waxaan ku soo koobayaa uun maanta inuu Ciro uun maanta maaragtay halkaan noo sameeyey.
Waayi, fariinta ugu dambaysa diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysan diraya waxa weeyaan, dadkan u dhashay gobolkan anigu la hadlayaa, qurba joogta iyo daljoogtaba, dowladdaasaan la shaqaynaynaa, dowladdaasaan la joogaynaa. Dowladdaasi wax alaaliyo waxay noogu taliso iyadaanu nahay.
Dad badan waxay leeyihiin matalaadii deegaankaaga xukuumaddani way hagratay oo dad badan oo fiican may magacaabay.
Waa been, waa been. Waxay been ku tahay dowladdu waxaabay dhisantay gebigeeduba 10 bilood. Xilli la mucaaridaba iyo xilli la yidhaahdo waxbay hagratay maaha. Annaga horta gobolkan ka soo jeedo may hagranin, 100% bay meel dhigtay, may hagran baan leeyahay anugu.
Marka dadka fariimaha diraya maxaad leedahay?
Dadka fariimaha diray waxaan leeyahay waa dad iska waalan, way xanuunsanayaan. Annagu meeshan markii hore uu codka noo soo doontay ayaanu haynba inaanu siinoonu miiskaraynay. Inantana waanu dhalay, isagana waanu dhalay, faalmi baanu nahay. Ciro maanta laga bilaabo ma dhaliilayno anagu. Cid dhaliilayso xaafadan degmadan u dhalatay iyo gobolkan iyo Hawd ma jirto, lama dhaliilayo. Waxaan leenahay gabadhaan leenahay habar yar, jir oo joog, annagaa ku dhalay, inantayadii baa tahay marwada madaxweynaha. Marwada madaxweynahana waxaan leeyahay haddaanu mar horeba haddaanu Cabdiraxmaan codka siin lahayn, waxaan iyo wax ka badan baa naloo qaban lahaa. Because ota SNM baan kuu sheegayaa. SNM waxay ahayd gebigeeduba wixii ahayd afar. SNMtay afartay ahayd waxa weeyaan Waa nin mujaahidoo naftiisii horeyoo dhintayba. Waa mid dhaawacoo xabadii ku taallo. Waa mid dhaawacoo xabadii ku taallo. Waa mid dhiiggiisa iyo dhididkiisa soo direeyayo. Dee haddii maanta dagaal la gelayo, qof waliba wuxuu u baahan yahay maal uu ku dagaalka ku galo. Ciro wuxuu ahaa kii dhididkiisa iyo dhiiggiisa soo shubayey. Ya Ciro SNM buu ahaa, weliba kaasa SNM-ta dhabta ahaaya. Saddexdaa markaan kala saaro, ka afraad wuxuu noqonayaa mid magaca SNM ku taajiray.
Waayo markaa cidda magaca SNM ku
Waa la iska garanaya ragga SNM ku taajiray, magaceedii waa la garanaya, absolutely waa la garanaya.
Yaad si gaarka u jeedaa?
Muuse Bixi, isaga magaca SNM ku taajiray oo heer madaxweyne ku gaadhay, iyo Siiraanyo, ilaa u naxariisto.
Oo Muuse Bixi laftigiisu mujaahid weyn buu ahaa sida dadku sheegaan oo soo dagaalamay. Maxaad markaa u xaqiraysaa mujaahidnimadiisa?
Waxaan u xaqirayaa hadduu mujaahid yahay, meeshuu ku mujaahiday buu wax tari lahaa. Ismalihii waa mujaahid, waa raggii ku taajiray mujaahidnimada.